Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Salaam. Maanta salaan iyo waxaas maanta anima ka gaaray. Liverpool ay shaaxiina iska caba, tufaaxiina iyo macmacaankiina cuna, laakiin ilaa waa goorme? Ilaa laga gaara ciyaarta Aston Villa iyo ciyaarta Liverpool dhexeysa waay. Aniga waa xanaaqsanahay, ani ma xanaaqsaniye, kooxdeeda Aston Villa xanaaqsan ee Liverpool ay meesha ay gal lahayd diyaarso. Waxaa ilana Taaga Beela hadalkan aa ku hadlaysid xalna page-kaaga kusoo qortee, ma ka fiirsanaysa miya? May, ma ka fiirsanay. Aniga runtii waan caraysanahay, kooxdeedu Aston Villa waa caraysan tahay. Waxaan rabnaa inaan halaag iyo hoog u diyaarinaa rabnaa kooxda Liverpool. Kooxda adinka waa idin wareerisay ilaa hadda kooxdan laga badino, waxaa ka badis kaliya Aston Villa, kiya ka badis Nottingham Forest. Marka anaha lagu fiiriy, markaa bis anaha lagu fiiriy, qalad uu iga galay kulanka ugu dambeeyey oo Champions League anoo ciyaara unbeaten iska, qalad uu naga galay Mings ah, waxaan ku weynay saddex dhibcood oo nadiif ah. Runtii maxaa dhaca marka? Waayahay, Mings qaladkan uu galay waxaa kasii horeeyay dhibaato kale hore noogu dhacdaa ka horeysa. Bournemouth ah waxaa la galnaa bareejo, waxaa iga soo balisay Premier League, waxaa iga balisay Tottenham. Kulan kasii horeyna waxaa i garaacday oo 2-1 iga balisay oo iga soo rabtay Carabao Cup-ka Crystal Palace. Imagine anoo Bournemouth bareejo la soo gala 1-1, anoo oo Crystal Palace League Cup iga soo rabtay, anoo haddana 4-1 igu dhuftay Tottenham igu dhuftay, anoo weliba gool hormaray. Champions League qalad aniga aan iga badi oo Club Brugge iga soo balisay 1-0 aa u socda garoonka Anfield. Ilaahay nabad hana ugu gaarsiiye Anfield. Haddii waxay dhigaysiin waan arkaaye budo camal haddaa idin afuufa budo camal ha islaaminaan ku aniga. Wax walba oo kulankaas ku saabsan hadduu Ilaahay rado waa ka hadli rabaa insha Allah. Runtii sida xaqaana uu hadlaa. Liverpool libinteeda waa siinaa, Aston Villa oo aan taageer libinteeda waa siinaya. Maalin kasta kooxiin maa libinteeda siina waa may. Sidoo kale City iyadana waa lahaya runtii caawa waxaaba ciyaar qurux badan halkaas ka dhicirto insha Allah, iyadana waa ka hadlaa. Sidoo kale Real Madrid oo saariyaha pressure midkii ugu xooganahay ah haddana aa ciyaar rabta galabta, idan hadduu Ilahay raado waa ka hadlayaa. Yani suurtagalnimaday ku badin karaan Real, qaabkeeda waa sidee, Don Carlo muxuu yiri, waxaasoo dhan rabaa inaan isla fiirino hadduu Allah awoodale u kala noqo. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee yani suuqa kala iibsigaan rabaa inaan hal iyo laba aan kala sidii caadadana ahaydbo. Marka haddii aad muuqaalkan weli laa garin, muuqaalkan laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka oo furto. Waa mahadsan tahay. Okay, waayahay, marka aan ka hormaro kulanka xiisaha badan leh ee u dhexeeya caawa ay ciyaari doonaan Aston Villa iyo kooxda Liverpool. Horta Liverpool ay libintiina waa idin siina, horta waa shidantihiin, Champions League hogaankiisa haysiin, horyaalka hogaankiisa haysiin, dhaawac fara badan idinkuma jiro hal ilaa marka laga tago, awoodiina uu soo ordmaan awood xad dhaafo waay. Kooxaha idil waa idinka baqaya runta waqtiyadan dambe. Yacni macalinkiina inaba caadi ma aha, uma kala socon haddii la ciyaaro League Cup, haddii la ciyaarayo Premier League, haddii la ciyaarayo UEFA Champions League, qaab isku mid u wada guuleysanayaa. Ciyaartoydiis waa isku shaandheynayaa, ciyaartoyda xifaaltana kala dhexeeya, mid kasta wuxuu rabaa inuu booskiisa asal u gool dhaliyo. Calaa ayati xaal, Liverpool waxay ku jirtaa formkeeda ugu ficnaya oo way awood badan tahay. Intaas waxaa kaaga daran Liverpool yani markay kaa badinayso hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan intaba uguma kala socno. Yacni waajib kuma inay gool badan kaa dhaliso, waajibna kuma. Muhiimadda iyada waxba wuxuu Liverpool garoonka soo golaysa waqtiyadan waa u fiirsaday in ay kaa dhaliyaan goolal xoogaa ah. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay ka qaataan saddex dhibcood. Midda kale oo Liverpool ay sanadkan u tahay wax khatar badan leh ama awood badan waxay u tahay, yacni marka hore ama waqtiyada dambe Saalax oo kale gool laga sugi jira. Haddii ilaa waayo Saalax oo kale xaaladdu adkaan jirta. Hadda Saalax inta meel laiska dhigay, Diaz la adig goolka cel waa kana kaale Gagbihii, asagana muxuu rabaa inuu booskan dhacsado oo Diaz uu ka dhacsado, asagana kaale goolka cel waa kanay. Saddexda nin ugu khatarta badan leh iska dhaaf Nunes, waxa iska dhaaf. Saddexda nin ugu khatarta badan leh Liverpool waqtiyadan garabka ku wada yaa mataqaana? Waa Diaz, waa Nunes, waa dheh, waa Diaz, waa Cody Gakpo iyo Maxamed Saalax waaye. Maxamed Saalaxna waa more than player waaye. Saalax ama waa ku dhalinaya ama waa ku caawinaya. Markasta waxaan isticmaala hadal hees ah: Saalax haddii xitaa haddii Liverpool shan gool ku badiso, asaga ama saddex u dhalina ama laba u caawinaa. Haddii Liverpool 1-0 ku badiso, ama asagaa dhalinaya ama isagaa caawinaya. Waa caadi, sax waaye. Weliba Liverpool sanadkan waxay ka mid tahay mid ka mid sanadooda ugu fiicnaa, waayo dib u fiiri sanadii 2019-kii 20-kii, markii 10 game ay ciyaareen 28 dhibcood ay heleen, waana dhibcahoodii ugu badnaa ever waay. Sidoo kale sanadii 2019, 18, 19, markii 10 kun ee ugu horreysay ee horyaalka ciyaareen, 26 dhibcood ay shaqaysteen. Sidoo kale sanadii 2008-dii ilaa 2009-kii, 26 dhibcood ay shaqaysteen markay ciyaareen 10 game. Seasonkan wuxuu ka mid yahay seasonadii ugu fiicnaa ee waqti xaadirkan ay ciyaaraan. Bal hadda markaa fiirsi fiir, markay 10 game ay ciyaareen, wallahi macallin bisaas caadi maahan. Markay 10 kulan ay ciyaareen, 25 dhibcood ay leeyihiin, midaasoo ah kooxda midaasoo ka dhigtay inay noqoto kooxda haddeertaan hoggaanka heesa ahna kuwa ugu fiican leh ee Premier League. Hal midaa marka leeyahay marka waa yahay, waa ogahay Aston Villa aniga wata, Aston Villa waa yar tahay.
Liverpool waa awood badan tahay, iyadoo awood badan haddana Anfield ku ciyaaraysa. Anfield markay Anfield garoomada kale xoogaa waa ka duwan yahay, balaayo garoon balaayahe waay. Hal maraa Nottingham Forest kusoo balisay. Marka hal raja ay gasha. Marka waayahay, anoo xanaaqsan ma xanaaqsanayo, anoo afar kulan khataata soo galay, Bournemouth baraja la galay, Crystal Palace iga soo balisay oo League Cup iga soo hartay, Tottenham 4-1 lagu dhuftay, Champions League maliga badino. Anoo xanaaqsan ah waxaa imaana Anfield, ma imaanino Anfield. Anfield haddana rajo waxay ugu jirta ah Anfield waxaa kusoo badisay Nottingham Forest oo ciyaal ah oo iga yar ah kusoo badisay. Rajo marka waxay ugu jirto in aan kusoo badin karin garoonkaas, maadaama kii Nottingham Forest waxay samaysay ma aan samayn weyna waa may. Ujeedkeen ugu weyn waxaa waaye in garoonkaas ama dhibica kusoo qaata, haddii ii suurtagalaysa aan kusoo badiyo. Hadalkaas meel ku qoro, hadalkaas meel ku qoro. Ama dhibicaan kasoo qaadana Liverpool ama waa kasoo badinaya. Aniga macallin bisbaas iyo buuqaas iyo aniga heesaas ma qoro. Muhiimadda waxay tahay aniga inaan waxaan rabaa sanadkan kasoo qayb galo UEFA Champions League, sida haddaba aan ugu soo qayb galo, aan hadda u ciyaarayo, inaan mar kale ugu soo qayb galaan rabaa. War aniga Bayern Munich adi aa garaacani, Bayern Munich oo musiibo ah inay qabtay ahli eber ugu badiyay UEFA Champions League. Bayern Munich ciyaartooy dhan time ay yihiin, Vincent Kompany oo kacsan intay qabta anigu kala kici. Aniga anin musiibo anaa adi ahay, ma hal mara intaa indhaha isku qabta Anfield kusoo badi weynaa may. Okay, marka hadduu Ilaah rabo arki doonaa. Midda kale, kooxaha maanta ciyaara waxaa ka mid Manchester City. City waxaa ku xasuustay Citydan oo balaayada ah oo musiibada ah oo xilligooda ugu kacsanayaan ah oo adinka xataa horyaalka Liverpool horyaalka laga qaada. Xitaa kulanka ugu dambeeya aniga saa yeelay adinkoo ciyaaraya oo haddii City laga badiyo ama baraaji City la geliyo adinkoo koobka qaadi lahay, aniga City aan raaxada ka qaadanay, inkastoo mar dambe ay ga fakadeen. Waxaa xasuusta ciyaartaas kaasha ku bilaaba madax Philippe Coutinho, gool qurux badan ka dhalaa intuu degsado, inta loo soo qaado, inta degsado Ederson Moraes carqabaa leeyahay. Markaas yani dib usoo noqonaya. Xitaa waata kulankaas Pep Guardiola uu ooynayo City. Ani kulankaas neefta ani ku dhijiyana City neefta ku dhijiyay oo aakhirka comeback ugu sameys. Laba Gundogan naga dhaliyay, midna waxaa dhaliyay Rodri. Ciyaartaas maxay mid kamid ciyaaray ugu xumaa Aston Villa soo martay aad runtii. Soo marka midda kale, City caawa way ciyaari doontaa oo 2 saac iyo bari caawa ciyaari doontaa. Yala ciyaari doonaan Brighton Hove Albion ciyaari doonaan. City oo abetika horyaalkii laga jebiyey, City oo maalahaas Bournemouth soo garaacday, City oo maalahaas yani Champions League abetikiisa laga jebiyey, City oo maalahaas lasoo garaacay oo weliba Sporting 4-1 ka dhufatay, City oo wareersan, City oo xaaladda ku adag tahay, City oo aan la qaban doono. Yaa qaban doono? Brighton Hove Albion qabanayso. Brighton oo og tahay ma aha kooxaha igu soo orod maaha. Meeshaas Tamiyusa joogo, Virgil van Dijk iyo sidii loo gala ka wareyso. Nin waxaa jooga musiibe eh, Gomez weydii, waxaa dhaha Gomez van Tomiyasu ma dhow yaha. War midka ishaag niyo midtun maa laha, midka ishaag niyo laacibka Shiineska mid Tomiyasu ku kuldiya kahor midka Arsenal. War mid waxaa u jooga niyo Brighton Hove Albion balaayo ah niyo midtun maa laha ma qaana a joogo oo gab eh oo dhala joogo, kaasaa joogo Brighton Hove Albion City. Marka haddii mar kasta meeshaan hadalkan halkan ku yaraako, mar walba oo ay City iyo Arsenal dhibca ay lumiyaan, kooxahan kale shacab waa iska dhaf. Mar kastoo City Arsenal dhibca ay lumiyaan, Liverpool faa'iideeda. Waa ogahay Manchester City mar walba wax walba ka suurtagal ah, waayo waxaa wata macalin khibrad badan, Pep Guardiola wata, oo ah macalin mucjisa. Laakiin ogow, waxyaabaha kooxahan kale yararka hami gelina waxay tahay oo u sahla inay City garaacaan ama niyad ay kula hortagaan City. City waxaa soo garaacay Sporting, 4 kusoo dhufatay, Bournemouth soo garaacday. Marka cid walba waxay ku dhiiran kartaa inay City ay garaaci karto. Laakiin raggaas waxaa wata Pep Guardiola wato, macalinkaas macalin rotation, wax walbuu samayn karaa, wax walbuu isku qasi karaa. Hadduu rabo wuxuu sato wuxuu kaga dhelsiinaa Gvardiol, igu soo orod maaha. Marka hadduu ilaa rado City waxaa waa caawa kulankaas caawa 2 saac bari ciyaari doontaa, waxayna ciyaari doontaa Brighton Hove Albion. Waa arki doonaa. Markaan aa u soo laabto ciyaarta xiisaha badan ee ciyaari doonaan caawa Real Madrid. Caawa maahan, galabta waay. Real Madrid Osasuna waa kulan xiiso badan runtii, waa kulan Real u ah final. Waxay leedahay taaga bel ciyaar haba bilow yihiin. Maxaa finalkan ma ogtahay bilow markastoo dhibca aad lumisid inay yani marka ugu dambeysa kaa jaranta hadhow indhaha aad taagaysa, ma ogtahay? Yes, Real qof walbo Real taageero, xitaa macalinka Real Madrid ee Don Carlo, ciyaartooyda Real waxay ka dharagsan yihiin inaysan mar dambe dhibca lumin doonin. Haddii lumiyaanna inay iyaga ka jaban tahay runtii. Ma ogtahay hadda taan in laga sareeyo yani 9 dhibcood Real Madrid, inkastoo Real kulankeeda uu baaqday, hal kulan oo Real baaqi u yahay, saas ay tahay Real wax taxadirkan waxaa laga sareeyaa dhibco gaaraya lix dhibcood oo nadiif ah. Hadda kulanka haddana galabta haddii aa kuftin ama nagala badiyo, 9 dhibcood, haddana kulan kale 12 dhibcood. Ja waxaa arkaysaa horyaalkii oo ku joogin in aaba isdhiibtid oo horyaalkan laga qaado. Taasna waxay kugu tahay runtii ceeb weyn. Midda kale, waxay ogtiin maalinlahaas shalay xalay maqribka marka muuqaalkii ay idiin soo gudbinayaan, Don wuxuu yidhi xalkii waa helnuu yidhi oo ciladan haysta waa dareen. Saa hore kugu sheegay, Don wuxuu difaacay in badan Mbappe. Mbappe wuxuu yidhi waa ciyaaryahan fiican runtii, waa nin dadaala waaye, runtii si fiican u tababartaa uu yidhi. Marka cilada Mbappe keligiisa maahane, dhammaantiina yani ciladan haystaa uu yidhi, waa inaan dhammaantiin usoo wada jeesanaa si wada jir ah, waa inaan ku muujina yiri awooddiina garoonka dhexdiisa. Waxaana helno yiri runtii xalka saxda ahaa. Soo marka Don xalkii helno dhuhaya, waxaa laga dareemi karaa inuu xal hel in kale ama inay hees ka tahay. Waxaa laga dareemi karaa kulanka galabta uu ciyaari doono. Haddii Real ay goolal fiican ku badiso, ciyaartooyda isfahan fiican ka dhex dhaco, waxay noqon doontaa runtii mid qurux badan leh, siina qurxin doonta loolanka u dhexeeya labada kooxood ee ah Barcelona Iyo Real Madrid sanadkan ee La Liga ah. Sidoo kale Don wuxuu si saxa u caddeeyey, wuxuu yidhi ma bedeli doono yidhi booska Vinicius Junior. Wuxuu yidhi taasi maaha dhibaatada haysta kooxda Real Madrid. Dhibaatada anaga yani weerarka ma naga haysta, yidhi, waxay naga haystaa dhanka daafaca ah. Soo marka waana sababta Real balankeeda hore ugu baxda ay dhahday Real marka waxay dhahday anaga yani January waxma soo qaadan doona dhino, laakiin markan way ku qasbiyeen inay soo qaataan hal center back ah iyo sidoo kale hal full back ah. Sidoo kale labada nin Don wuxuu ku qasbiyey inuu markaan yani eedii raggaan ku badatay, Don eeda ku badatay raggaan maasifta lagu haya. Labada nin afartii kun ugu dambeysa hal daqiiqa ama hal ilbras xataa chance umaysa inay ciyaaraan. Marka Don waxaa lagu haystaa, waxaa leeyahay war ilmahan yararkaa chance sii bal, walow eegi wax laga heli. Soo marka waa arki doonaa. Midda kale, postigan xalaha Facebook pagekeena aa soo dhigay, ummaddii dhan waa yaabeen, anaa xataa hortiin waa yaabe. Ma og tahay? Fiiriya, May 14-keeda 2024-ta ugu dambeysa Jude Bellingham inuu gool dhaliyay. Ma aaminaysaa? Yani ma aha La Liga keliya, xitaa Champions League bis maaha, kulli caadiyan wax isku dar. May, June, July, Agosto, September, October, November ku jirna, waa 6 bil iyo xoogaa waaye. Yani maalin ahaan haddii la fiirina, days haddii la fiirina, waa 180 iyo xoogaa camal waay, ama 180 waa kor u dhaaf ama waa gaarayaan waay. Uu gool la'aan ninkan uu yahay. War ninkan maxaa ku dhacay? May, June, July, August, September, October, November hadda mar oo bilaabay, suurtagal maahane. Ninka waa jabee. Halka seasonka hore 10 kulan markuu ciyaarayba 10 gool uu haystay, ka waran, saddex caawin uu sameeyey. Laakiin seasonka markuu 10 kulan league uu ciyaaray wax gool ma dhalan, ka waran. Aba saddex caawin ma soo sameeyey. Jude sanadkan waa jabe. Weliba Real waxaan u malaynaa waxayba tawado Jude Bellingham goolashiisa ay tawada u malaynaa. Dhanka kale, xidiga kooxda Spurs ugu ciyaara daafaca, ninka aad taqaanin, dilaaga weynka ah u dhashtay xulka Argentina, Romero, ninkan daafacyada kuqaadka eeg waay. Kubadda ninkaa ma dheelo badanaa, kubaddiisana runtii ma xumo, waxaa waa baastamaa, laakiin shafkiisa iyo dhibaatadiisa badan. Kulan muhiimka hore hoosas qaadana, maadaama maalaxaas Real ninkan xiise weyn u qabtay in ninkan ay qaataan. Real waa ogtaa mar walba waxay baadigoob ugu jirtaa see ku helay center back. Marka ninkan maadaama uu dareemay in ninkan Real ay xiiseynayso, mar walba kooxdiisa Spurs wuxuu ku riixa ninkan sida uu ugu biiri lahay kooxda Real Madrid. Yaa Real diidi karo? Real cidna war Real xataa adoo kooxda ugu fiican joogta xataa soo dalbato, waxaa must kugu ah inaa ugu yaraan xitaa aad fikirtid oo Real aad kusoo biirtid, waayo Real koox weyn waa. Sidoo kale markaa haddana waxay xiise u qabtaa runtii, waxay rabtaa ninkan la yidhahda Tajan oo u ciyaara kooxda AC Milan. Weli waxaa umaleynaa yarkaa inuu Real gool ka dhaliyay. Ninkan ay waxay rabaa inay ku bedeshtaan runtii booska Tchouameni. Yani Tchouameni haddartan iyo Liverpool wadahadal u socdo. Liverpool 50 milyan rabtaa inay Tchouameni ay ku qaato. Haddii la isku afgarto runtii January uu baxo Tchouameni, Real waxay rabtaa marka inay u dhaqaaqdo xidigan u ciyaara kooxda Real Madrid adhehe AC Milan ee Tajan. Soo marka hadduu la arki doonaa. Midda kale, war u farxad badan leh runtii taageerayaasha Manchester United. Ogtihiin Manchester in cunugan yarka ay ka daba dhimanayso runtii. Cunugan waxaa la yidhahdaa Jarrad Branthwaite. Allah, cunugan waa cunug yar oo u ciyaaro kooxda Everton kagan, yani wuxuuna ka ciyaaraa center back markastana waa sheegaa. Marka Manchester cunugan aad u xiiseynaya. Everton marka waxay sheegtay inay diyaar u tahay ninkan inay iibiso runtii, Manchester runtii ka iibiso, weliba Janaayadan lagu soo foodale. Soo marka waa arki doonaa kulli haddii ay ogolaatay. Daafaca kooxda Bayer Leverkusen kaga ciyaara dambeedka bidix, Grimaldo ama Grimaldo uma laha, yarkan wuxuu runtii si aad iyo aad ugu ooman yahay ku biirista kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda Barcelona. Yani warar noocaas waxaan ah runtii arkay. Midda kale, war u farxad badan taageerasha Barcelona. Barcelona marnaba waxay dhahday ma iibin doono runtii Casado. Warkaas warcad maaho. Ninkan waxyaabaha kooxaha xiiseena waxaa kamid ah Bayern Munich, Manchester City, Liverpool, maalin xasan idin sheega, Paris Saint-Germain ilaa iyo Arsenal. Waxay xiise aad u qabaan runtii ninkan Casado. Markay arkeen bandhiga ninkan uu soo bandhigay, cunugan yarka ah shaqada u qabanaya, caawintiisa, yacni u dagaalama markay arkeen, waxay dhaheen da'yarka dhaafin runtii. Barcelona waxay dhaheen lacag way ogolaanaysaa, lacag uga qaata, laakiin Barca warkaas waa diiday saaxiib. Waxay dhaheen ma iibin doono. Midda kale, Lamine Yamal aabihiisa wuxuu caddeeyey ama wuxuu sheegay in wiilkiisa maalin maalin maalmaha kamid ama maalin kale doonta ha noqotee in wiilkiisa uu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Runtii aabbo walbaana jecel ama waalid walbaa jecel inuu yani wiilkiisa uu noqdo midka markasta ugu sareeyo. Soo marka yani Yamal aabihiisa runtii aad isku jecel yihiin. Xitaa isuu ninkaa u jecel aabihiisa, waxaa mana hooyadiisa ma jecel, waayo meel walboo la tagaayo waxaaba aabihiisa runtii ma ka haro, laakiin xafladaha qaar waxaa walaalkiisa yarka soo wataa, hooyadiisa soo wataa. Soo marka waa arki doonaa. Midda kale, waxaa ogtihiin ninka la yidhaahdo Pau Cubarsi in maalahaas wejiga laga darbeeyey oo dhowr qodob la tale, dhaawacna yani runtii uu noqday oo dhiiggiisa uu baxay. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa yani loo diyaarinayaa maas gar hadda oo weliba special ah oo isaga u gaar ah. Waxaana laga yaabaa inuu ciyaaro kulanka ugu soo horay ama kulamada soo aadan isagoo weliba mask wato. Inta badan waxaa arnaa ciyaarto marka wejiga dhaawac kasoo gaaro inay mask xirtaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Carlos Puyolka cusub, waa cunug yaroo balaayo oo ibtili ah waay. Midda kale, Pau Victor miya oo ka hadlayay ninka la yirahdo Hansi Flick shuruucdiisa gaarka ama ku adag, wuxuu dhahay tusaalo kale, wuxuu dhahaa hal saac iyo baro kale haddii lagu balamiyo kula, ama tusaalo kale hal saac lagu balamiyo, wuxuu ku yiri hal saac mal imow, hal saac oo gow ah imaada keliya waxaa kaaga darsoontay saddex ilbiriqsi kulaha. Asaga wuxuu ku leeyahay marka hore waa soo daaday, yacni saddex ilbiriqsi dee ku raacday asaga daahitaan agtiis ka tahay. Waa marka nina sharcigiisa aad u adag yihiin waa. Midda kale, xalay Al Nassr waa badiyeen oo waxay ku badiyeen gool gaaraya ilaa iyo hal gool. Halkaas goolna waxay ka heleen Sadio Mane. Xalay Ronaldo way ku adkaatay inuu gool dhaliyo.
Horyaalkan runtii aad uu adag yahay. Waxay rabaan kuwan Al Nassr inay horyaalka ay qaadaan, laakiin see ku qaadaan? Yaa jooga mataqaanaa? Al Hilaal meeshaas jooga oo Ilaahay cirka soo rido musiibo ah. Haddana xalay Al Ittifaaq inta qabteen ee dhiig ka keeneen, 3-1 ku badeen. Hogaanka runtii waa sii dheereysteen ilaa ay hadda inta kulan waa badeen, marka laga tagay hal kulan mise baraj galeen, waana kulankii la ciyaareen maalaxaas Al Nassr. Sidoo kale Eddie Howe inaba caadi maa runtii. Intuus imaan kooxda Newcastle xaaladday ku jirta, waxay ku jirta kaalinta 19aad ay ku jirta, ka waran? Haddana waxay ku jiraan kaalinta shanaad. Weli Newcastle suu ka dhig waa aragtay runtii. Soo marka macalinkan iyo ani macalimiin badan kor iga xisaabsan aniga, De Zerbi oo kale iyo macalinkan, macalinka oo Brighton of Albion, maya, Brighton of Albion maan, Brentford macalinkeeda ninkii la yirahdo isheeg magaciisa, Thomas Frank maan lahaa. Ani ciyaartooy badan, macalimiin badan oo yar yar ay xisaabsan. Soo marka waa arki doonaa walaa sabtida qaalida masintan. Waxaa jeclaystay inaan muuqaalkii halkan kasoo koobo hadduu Ilaa yirahdo. Waa arki doonaa ciyaaraha caawa say noqon doonaan. Haddii markaad muuqaalka wilaa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka oo furto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.